Ambaqaad wadaday ninkii saxdo abidka adigu wiil waad.
Ilaa dhowr kun oo Soomaaliya ayaa ka soo guuray waddanka New Zealand sannadihii aynu ka soo gudubnay, kuwaasoo u soo guura waddankan Australia oo ay ku door bidaan dhinaca nolosha iyo xarakada dhaqaalaha. Soomaalida haddaba ka soo wareegtay waddanka New Zealand ee ganacsiyada ka sameeyey waddankan Australia waxaa ka mid ah nin Soomaaliya oo loo yaqaano Xasan Wadci, oo isagu geerash weyn oo gawaadhida lagu sameeyo ku leh magaaladan Perth ee ku taalla galbeedka waddanka Australia. Ibraahim Cumar Baafo ayaa la kulmay oo geerashkiisa ugu tegey oo warbixintanna inooga diyaariyey.
Soomaalida markii dalkooda dagaaladii sokeeye ay ka dhaceen ayaa waxay u soo hayaameen dalalka qurbaha, iyagoo qaarkoodna nolosha meel heer sare ah ka gaaray, sida Xasan oo kale. Dabcan waxa uu furtay meel uu ka ganacsado, islamarkaana uu bulshada ugu faa'iideeyo.
Waxaan qabanaa wixii mechanic ku saabsan oo dhan ayaan qabanaa, iyo electric haddii u baahdo kale, sida maaragtay haddii aan kala saarsaaro, sida serviceka oo kale, brake oo kale, engineka oo kale, head gasketka oo kale, timing beltka oo kale, ciladaha baabuurta oo kala nooc nooca, sidii wixii problemaho jiro oo maaragtay ku yimaado gaariga oo kale. Waxyaalo kala fara badan oon halkan lagu soo koobi karin ayaan qabanaa, oo laakiin la xiriiro related like mechanicalka oo dhan. Haddii aad gaari wadid oo markaad ku socotid freeway oo kale ama highway, qodba sida u yaqaanaan, markaad ku socotid gaarigaadu haddii uu jareeyo, waad dareemaysaa in total wax ka qaldan yihiin. Adiga naftaadu ma wadi karaysid gaariga. Marka sidaas darteed waa safetyna way ku tahay oo adigiibay safety ku noqonaysa. Marka qofku ma wadi karo gaariga haddii uusan lahayn maaragtay uusan balancegiisa uusan fiicnayn. Brakega waxaan ku ogaanaa waxa la yidhaahdo percentage ayay leedahay qofka maaragtay. Marka brakega gaariga la keeno kale, waxaan eegnaa sida uu yahay brakega. Marka dadku marka waxay u maleeyaan just waxyaalaha la yidhaahdo kambadiska ku xirma oo caadiga ugu xirma, ma aha, macadigsiyada jiro. Marka waxaan eegnaa gaariga intuu haysto. Qaybtan waxa waaye waa mashiin brake diskiga lagu mashiin gareeya, oo waxa waaye diskiga iyo drum labadaba waa lagu sameeyaa. Kana disk kana la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay waxa la yidhahda thickness. Hadda kanoo kale markaan ka soo furo gaariga, thicknesskiisaan eego, waa okay, waa samayn karaa, because wuxuu u baahan yahay minimum thickness waxa waaye 26, haddana waa 28.77. Waxyaalaha oo su-aalaha ana waxaan weydiinaa customerka, haddii intay wadeen customerka ay noo sheegaan, ay yidhahdaan waxaana maaragtay kusoo arkay gaariga. Marka sidaas darteed waxa weeye gaari kasta oon service ku sameyno waxaan jeegaran waxa la yidhahdaa full check. Waxaanu haysanaa wax la yidhaahdo check, waxaanu dhan aan check garaynaa. Mathalan halkan waxaa soo gelayo 100 shay baa soo gelayso oo ku saabsan waxyaalaha listiga. Marka gaarigu markuu yimaado kale, waxaan qaadanayaa buuggan qofka detailska gaariga, magaciisa markaan halkaa ku qoro, oo gaariga intuu socday, dateka soo galay iyo intuu markuu workshopka soo galay waan qoraa, taariikhda soo galay iyo saacaddu soo galay. Kabacdi waxaan qaataa checklistka. Marka hadda kanoo kale waxa weeye brakegi, brake hoseki, waxaasoo dhan aan check garaynaya marka siduu yahay xabad xabad. Marka hadday wax ka qaldan yihiin, qofka waxaan ugu qorayaa brakegaada waxaasaa ka qaldan. Brakega waxaa lagu eegaa in waxa weeye inuu xun yahay iyo in kale oilka. Hadda kanoo kale waa red already. Gaduudku markuu gaduud yahay waa in la bedelaa oilkaas. Already 2% more than that waxaa ku jira oo biyo ah. Marka shayga markaad biyaha markaad meel dhigto, waxay dhalaysaa biyo ayay dhalaysaa. Marka gaarigan lama flush garayn, waxa la yidhaahdo brake fluid lama flush garayn. Marka sidaas darteed markuu gaarigu yimaado oo service uu yimaado, waxaanu eegnaa brakega, waa test. Hadda kana waa testigii, wuu fail garoobay. Waxaan ku xirayaa mashiinkii flushka.
Qofkuna waad arkaysaa marka halkaa biyaha ku jiro. Biyaha marka waxay ka dhasheen oilka gudahooda ayay ka dhasheen oo brake. Dad baa waxa u malaysay, how come ay oil ay biyo uga dhex dhalan karaan? Haddaan eegaynaa haddana, let's see. Hadda waa la flush gareeyey, waa kaa marka green ay noqotay. Waa waxa weeye is okay. The oilkii marka waxay soo gelaysaa brake systemka oo kale ay soo gelaysaa. Marka gaariga serviceka la qaado kale oo oil iyo oilka serviceka waa engine oil, filterada, waxyaalaha la check gareeyo dhan, air filterka, steeringka, brake fluidka, power steering, waxaa la yidhahdaa gearboxka, waxaasoo dhan soo wada galaya systemkaas oo dhan. Dabaashaasaan diidaya soo. This is the they call transmission filter kit. So waa wuxuu noqday waa wasaq, very dirty. So marka waxaa la sameynayaa, we put another one, new one aan ku xiraynaa insha Allah, was 6.7 7.2. So that one halkaasaad gelinaysaa, halkaasaa lagula shubaya oilka, oil motorkii waa. Marka markay gaarto intii la rabay ayay isjaraysaa ama adaa ka jarayo, labada taa rabtid. Taas waa systemka oilka aan u isticmaalna ayadana. Ma dhacayso marka inuu more oil ah ku shubtid ama ma dhacayso inuu less oil ah ku shubtid. Marka gaari walba wuxuu leeyahay inta litir uu qaato, intuu qaadan karo. Marka halkaas waa digital, sidaas ayaa loogu shubaa. Isaga airconditionka waa sameynaa. Airconditionka markuu gaasku ka dhamaado, waa qaarna caadi buu dhamaadaa oo waqti dheer ma aysan samayn, qaarna waxbaa cause gareeya. Waxaa jiro inuu leak jiro somewhere oo ka leakayo bahalka. Marka intaa marka waxaan sameynaa, qalab baan ku shubnaa, waan ogaanaa markaas maxaa cause gareeyay leakgaas. Hadduu leak jirana waa okay, hadduusan markaa wax oo meel ka daadina aysan jirin, uusan lahayna, qofka gaaskiisa ayaan u sameynaa isagana. Marka taana waan sameynaa oo waxay ka mid tahay waxyaalaha aan ku qabano shopka oo kale. Kan waa lagu miisaamaa, waa miisaanka caadiga ahaa, inta gram ay ku dhacayso. Gaari walba waxa weeye waa different, isku mid maaha, waa kala duwan yihiin. Marka markuu qaadanayo 500, 300, 600, hadba si gram, intaasoo gram u kala qaata. Marka waxay noqonaysaa inaad halkaa ka ogaatid inta gaariga iyo modelkiisa iyo sida uu yahay. Waxaa jira system laga ogaado intuu ku shumayo modelka gaariga iyo waxaad fiirinaysaa iyo intuu gaas u qaadan karo.
Gaaskaas marka waa qaboojiyaha iyo kuleelaha miya?
Ma waa qaboojiyaha bes, kulayl shaqo kumale. Kulaylku waa gooni, waa heater gooniya kaas. Marka kani waa qaboojiyaha markii uu baahdo. Marka kaana waa sameynaa isagana. Dad baa intay yimaadaan ayaa waxay yidhaahdaan, "Gaarigan intuusan tegin meesha ka hor noo feeri." Waxaan sameynaa marka wax alla wixii lagu celin karo bidkaa ku saabsan waxyaalahaas ee laga yaabo markaa inay fail noqdaan oo dhan aan sameynaa. 99% marka way baastaan, laguma soo celiyo dadka. Qaarna intay tagaan meesha ayaa list lasoo siiyaa, sida hadda ninkii halkan hadda taagan oo kale, wuu wataa check sheetkii lagu soo celiyo, warqadii lagu soo celiyo wataa. Kaana markaa wixii lagu soo celiyaa laga sameeyaa. Tani waxa weeye wheel balancing. Balancing waxa waaye marka taayirada la bedelo iyo markii customerka serviceka loo sameynaya, labadaba waa la sameeyaa. Lugaha hore inta badan ayaan xoogga saarnaa balancing-ga. Waxa la yidhaahdo rotation na waa u sameynaa. Lugaha hore gadaalan keenaa, marka labada dambe balancing la sameynaa horaa la geeyaa. Ayadaa markaa samaynayso wareegii, waxay la mid tahay gaarigii socdoo kale ayuu ku socdo about 60, 70, 80, whatever. So this one here balance, different balancing waxa ka yimid dhinacna waxay noqotay 25, dhinacna waxay noqotay 15. Outside-ka waxa waaye 25, inside-kana waa 15, waa 15 ilaa 25 waa outside-ka. Taas waxay ka dhigantaa labada dhinac ee balancing-ga tayarka wheel oo bahalkii ah ayay ka dhigantaa. Less than 1.5 is fail. Haddii uu ka yar tahay list, hadday hal iyo bar ka yar tahay, wixii ka badan ilaa 1.5 ilaa 2 ayuu ku baasi karaa taayarka. Sababto kanoo kale hadda waa just okay. Hadda gaarigan oo kale waa la fail gareeyey. Waxaa lagu fail gareeyey inuu leakayo diffka oo kale.
Waxaa la yidhahda disc bushes oo in the back ah, waa taxi gaarigu. Marka wuxuu u baahan yahay in laga bedelo bushashkaas, all the shafts, bushes, waxaasoo dhan one by one. Safety oo kale, baalkan oo kale waxaa la yidhahdaa shaft. Waa drive shaft ama tire shaft waxa la yidhahdo. Coupling baa la yidhahda halka ku xiran, always common problem. Dadkan oo dhan waa customerkayga. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin siday noo support gareeyeen iyo siday maaragtay noo caawiyeen ama adeegana annagana aan wax ugu qabanay. Marka waxaan leenahay intii aanan imaaday aanan imaanana inay ayaguna ay nagala soo qayb galaan, ay yimaadaan meesha meesheedii waaye. Marka insha Allah saasaan u rajaynaynaa, gacmo furan, qiimo jaban.
I've been servicing with Hassan's workshop for last 3 years. He's been very good. Sometimes he responds after hours, and he's very, very honest. I brought a good number of friends mine, and they've been servicing as well.
Name's John Holland from Auswest Coatings, and Hassan services all my work vehicles and find him to be very reliable and yeah, I service, yeah, good, does a good job, reliable and well priced.
Innaga waxaan ka mid nahay customerka garaashkan. Waxaan leenahay baabuur badan oo halkan aan keensano si naloogu sameeyo service iyo mechanic, maadaama aan aqaano Xasan waqti badan aan ku aqaanay New Zealand, Sacuudi Carabiya, uuna yahay mechanic, full mechanic.
Waanan tixgelinaa Soomaalinimadooda. Marka ayaguna sidaasay marka ayaguna noogu yimaadaan, waana mahadsan yihiin. Waxaanan jeclahay inay sii wadi doonaan support garaynta ayna support gareeyaan. Qofka Soomaaliga markuu annaga wax na siiyo ama noo yimaado oo wax naga samaysto, waxay la mid tahay asagoo gurigiisa wax ka samaysto oo kale, anigoo afkoodii uga qabtiraya wax alla waxay u baahnaayeen. Marka Soomaalidu ilaa hadda intaan meesha joognay aad iyo aad bay maaragtay annagana noo support gareeyeen. Annagana wax alla wixii ay u baahan yihiin afkoodaan ugu sharaxnaa haddii maaragtay, waana ku mahadsan yihiin. Hadda waa u mahad celinayaa in alla intii nala macaamishay iyo intii maaragtay dad runtii waxa waaye dad Soomaalinimadu ay maaragtay ku weyn tahay waaye inta badan. Marka lacagtaas waxay ku noqonaysaa gurigiisa ayay ku noqonaysaa. Marka waa inay saas horta ay u ogaadaan dadka walaalaheena ee Soomaalida. Dad badan oo waxaa jira Muslimiina oo nagu xiran ayagana ee dhahayo markii xitaa ay wax iga baxayaan ninka walaalkee inaan u taga ayaan jeclahay.
Xasan, waxaa sharaxaad kooban aad iga siisaa bal kombyuutarkan wax uu qabto.
Computerkani wuxuu qabtaa sida badan baabuurta cusub ama baabuurta markay cillad ay qabaan oo kale in lagu ogaado waxyaa waxa haysto inta badan. Waxay ku sahlaysaa marka shaqadii inaad shortcut samaysid oo aad ogaatid si aysan waqti dheer u qaadan oo aadan long way soo marin. Marka sidaas ayay shaqadaas ayuu qabtaa. Waxyaalaha electrica inta badan ayuu soo qabtaa, mechanical oo bahalkii ma sameeya, laakiin wax jiro wax related ay leeyihiin electric iyo mechanical labadaba isku yani ay samayso. Marka sidaas darteed hadda gaarigan oo kale ciladuu qabaa. Waxaan sameynaynaa marka waa we hook up the computer, we see how it's going.
Waa ku xiraynaa. Dabcan waxaanu la soconnaa in adduunka uu isbedbedelayo tiknolojiyada ama qalabka casriga. Hadda sida uu Xasan uu sharxay, kombyuutarkaas yarka ah waxaa lagu ogaadaa ciladaha guud ee uu qabo gaariga, gaar ahaan dhanka electriga. Marka uu soo saaro ciladihiisa, waxay u sahlanaanaysaa qofka makaanika ah in uu durbaba beegsado halka ciladu ay ka jirto. Marka aynu eegno qaabka kombyuutarkan u shaqeeyo iyo ciladaha uu heli karo.
Hadduu iska kacay waa ninkana waa jaranaya Soomaali misdaar ma damaya damaya Soomaali even doesn't idle ma rasha la xitaa ma qaadanayo. Gadaashiisa kale haddaa aragtid, very small smoke ka bixinaya. Maxaa cause gareeyey inuu saa sameeyo, uu isdaarmi waayo? Maxaa keenay? Marka waxaanay baabuurta modelada dambe oo dhammi waa wada systemkeedu waa computer, alright? Marka wuxuuna siinayaa marka waxa la yidhaahdo reading, waxbuu noo sheegayaa in waxa ka qaldan oo la kici waayey baabuurkan. Okay, waxaan oo dhan waa different.
Holden four. Marka hadda four aan joognaa, kan waa four.
Baabuur kala duwan ah.
Waa 100, waa hadhow waan ku sharxi doonaa, waa badan yahay. 11 wuxuu soo qabtay already oo qalad ah oo ka jira, 11 ayuu soo qabtay oo injiinka ah. Wuxuu marayaa ilaa saddex buu hadda marayaa. Wuxuu 11kii intaasoo soo saara.
Maxaa ka mid ah marka?
Waxaa la yidhaahdo throttle body system oo torage oo back one oo la yidhaahdo oxygen sensor, cylinder number six, lambarka lixaad oo misgaraynaya waa coil system, lock system, engine RPM oo ayadana la waxaasoo dhan waa kaas, waxaasoo dhan oo misgaraynaya, and speed sensor, because gaarigu ma qaadanayo speedka haddii uusan samaynayn, usan shil lagaa qaadanayn. Marka intaasoo dhanna wuxuu u baahan in marka one by one
Intaana ogaataana marka ciladaad bixinaysaa.
Ha, marka saa marka loo ogaado, we don't want to fix it all up. Marka waxaan qabanaynaa, maxaa waxaa laga yaabaa laba ama saddex ina waxaa o dhan cause garayso. Xabadda markaas ugu muhiimsanaa laga qabanaya, insha Allah. Markaa kabacdi ayaan markaa haddana ku xiraynaa.
Dabcan gaari kasta oo ciladaysan marka halkan la keeno, waxaa makaanikada ka shaqeysa garaashkan HW Auto Service and Repairs. Waxa uu ka mid yahay garaashyada Soomaalida ee ku dhaqan Australia, gaar ahaan galbeedka Australia laga furay, islamarkaana u adeega dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkan galbeedka Australia. Waxaa sidoo kale halkan yimaada amba ku xiran Soomaalida degan, iyagoo halkan looga sameeyo gawaaridooda, ciladaha ay qabaanna laga bixiyo. Sidaa haddaad arkaysaan ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo guurtay dalka New Zealand horumar dhanka shaqada, waxbarashada iyo dhanka dhaqaalahaba ay ugu sameeyeen dalkan Australia. Markana Cabsalaan Hareeri.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ahaa barnaamijyo taxana ah oo aanu idiin soo gudbin doono toddobaadada soo socda haddii aan la yidhaahdo. Toddobaadka dambe ayaynu ku kulmaynaa barnaamijkan oo kalea haddii aan la yidhaahda. Inta ka horraysa dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Waan arkayaa hadalka, waan maqlayaa, naftayda waan arkayaa hadalka waan maqlayaa.